Xildhibaanada lagu amray in ay sawirro ka soo qaadaan warqadda uu ku codeynayo xildhibaanka si loo ogaado qofka oo u codeeyey, taas oo meesha ka saaraysa dimuqraadiyadda iyo hufnaanta doorashada. In mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo iska casilo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed musharaxiinta hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Annagoo kale ah labada musharax ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Doctor Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqaynaa inay si dhow ula socdaan doorashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee la filayo inay qabsoonto 10-ka Juun 2026, taas oo ay hareeyeen walaacyo sida si walaacyo isa soo taraayo oo ku saabsan hufnaanta, cadaaladda iyo madax banaanida geedi socodka doorashada. Waxaa muuqata dadaalo lagu doonayo in lagu caburiyo xorriyadda codbixinta laguna bedelo nidaam qarsoodi ah ee codbixinta hanaanka ku salaysan cabsigelin, cadaadis iyo dabagal. Waa arrin aan horey loo arag doorasho dastuuri ah in musharax u taagan xilka ugu sarreeya ee dowlad goboleed uu si cad uga hor yimaado mabda'a codbixinta qarsoodiga ah ee dastuurka damaanad qaaday. Hadallada iyo dhaqdhaqaaqyada soo baxaya waxay muujinayaan fahan siyaasadeed oo khatar ku ah dimuqraadiyadda, islamarkaana dhaawacaya xorriyadda xildhibaanka. Waxaa dhacay doorashadii guddoonka in xildhibaanada lagu amray in ay sawirro ka soo qaadaan warqadda uu ku codeynayo xildhibaanka si loo ogaado qofka oo u codeeyey, taas oo meesha ka saaraysa dimuqraadiyadda iyo hufnaanta doorashada. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, weli kama uusan tanaasulin xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, islamarkaana wuxuu u tartamayaa xilka guddoomiyaha hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo ka hor imaanaysa hufnaanta iyo geedi socodka doorashada. Haddaba, si loo ilaaliyo kalsoonida shacabka iyo sharciyadda natiijada doorashada, waxaan soo jeedinaynaa qodobada soo socoto. Kow, in mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo iska casilo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labo, in hoolka doorashada laga mamnuuco dhammaan nooc kasta oo teleefono ah. Saddex, in amniga doorashada loo dhiibo ciidan dhexdhexaad ah oo ka madax bannaan ilaalada musharaxiinta. Afar, in doorashada lagu qabto goob dhexdhexaad ah oo aan musharax deganeen, loona siman yahay. Gunaanud, waxaan dowladda Federaalka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, dhammaan indheergaradka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ugu baaqaynaa in ay si dhow ula socdaan hanaanka iyo geedi socodka doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaad. Waa mahadsantihin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.